Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaartayda sharafta leh oo Xilguntade ku xidhan. Waa warkaygii maalinlaha ahaa, waa warkaygii aan idiin soo gelin jiray mar walbaba. Anugu ballan aan idiin qaaday, Xilguntada waa soo laabtaan idin idhi. Waxaan kaloo ballan kugu qaaday, Xilguntada hadday hal qof fiirsatay, hadday 20 qof fiirsatay, hadday boqolaal qof fiirsato, waa isugu mid. Ayaantan weji kaakiya oo biruhu leeyahay ma kala jecla. Ballantaasaan idiin qaaday inaan inka maqnaan doonin oo ah wararka inka qarsoon, dhagaraha inka qarsoon aan idiin soo gudbin doono. Fadlan wixii Xilguntada la jira ha sheergareeyeen. Shalay magaaladii Muqdisho waxaa ka dhacay wax la yidhaha isbaranno aan ka dhacay, ha laysbartaa ka dhacday magaaladii Muqdisho. Galmaax waa la xirxiray, riti hebel intay u soo riti weyn ay degmo dhan ay rabeen inay ka dhigaan, waa la xirxiray. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Sambalol Shanac shala boorsamiiduu sameeyey, war loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay shala fuliyey. Xaqiiqda runtaahan sheegayaa, wararka daacaddahan sheegaa, iga sheergaree. Xilguntada ka wareeg ayaantaa waa kacsanahay, yaana ku dardarin baabuurkayga, yuusan ku dardarin, iga hor wareeg, sheergaree, meel walbaba geli. Sambalolshe shala wuxuu ka qaaday xilka gabadhii garoonka haysoo Xamdi aheeduu ka qaaday. Waxuu ka qaadoo kale taliyihii gobolka Banaadir uu ka qaaday oo Nisa uu ka qaaday. Say awsha u kala dhacdaan kuu sheegayaa. Horta taliyihii gobolka Banaadir oo Nisa nin u qalmaa la siiyey, Shaawey, hambalyaan leeyahay, nin wax badan soo shaqeeyaa la siiyey oo murursadaha labaxaniyooda. Xamdi meeshii waa laga cayrsho, wiil Harti Abgaalaa loo dhiibay. Harti Abgaal ayadaan waxba haysan, waa maskiin, waxba ma haysato, waa adres gacmahay ku gabataa. Harti Abgaal ma haysta. Harti Abgaal aniga anaa wax la raadinayaba, dadka xaquuqdooda raadinaya ku jiraan. Harti Abgaal nafta haysa, nafta ilaa Xasanaas u geesa garaacayey Harti Abgaal oo u geesa garaacayey oo u geesa garaacayey. Xarashka ay u hayaan Xasan, xarashka ay u hayaan qof Soomaaliya u haya male. Harti Abgaal nimanka laisku yidhaha, waraa iga sheer garee. Masaajid Cali Gaduudna waa tii Warsangeli eber looga dhigay oo baabah looga dhigay oo Warsangeli oo dhan loogu abtiriyey oo maaragtay ii sheeg annakii Warsangeliya xataa laisu kaana dhufan gaaro. Waxaa la yidhi dagaalka Mahad Salaada hoggaaminayo Cali Geeddi wuxuu Habargidir ku dhigay xilliga Amxaarada ayaa Mahad Salaad ka goynayaa Warsangeli. Ma annakaa dagaalka wadana mase madaxweynaan ka hayn? Xasan Shiiqaa watee. War Warsangeliyo dabadannada bannaankii ka taa wixii ku dhacay shaqa kuma lihin, wax aan shaqo ku leennaa ma leh. Mahad Salaadna wiil yaroo oo wuxuu ahaa Xasan Shiikh u shaqeeyo, wiilkaygii waayuuna yidhi wuu sheegaba. Warsangeliyow yaan laysku kaana dhufan, dad walaalaha wada dhashaan nahay. Harti Abgaal horta waxaa ma haysato wiilka aeroboorka loo dhiibay, hambalyaan leeyahay. Laakiin Sambalol Show u gardhiganayaa saaki. Sambalol Show wadhaayo xeradaa tol kale ma hayna. Cali madaxweynaha tee, maxaa saas noogu gashay? Gabadha Xamdi ahayd xilka markaa ka qaaday, maxaa meel kale u geyn weyda? Sambalol Show, labada xaniyood alla kaa siibiye, maxaa nuugu diganaysaa? Manamayd garaacaysaa waryaha? Sambalol Show, xaniyaha alla kaa siibi, xaniyahaad naga siibaysaa gabadha waryaha. Waa gabar, ma gabar Xawaadlaha hadda ka hor xil ka qaadna waryaha? Ma gabar Xawaadlaha hadda ka hor xil ka qaadna mase gabar Xawaadlaha xilkeeda u soo aadna annagu? Maxaa gabdhaha naga u soo weeraraysaa Sambalol Show? Mahaday la hadlaysa soo maaha? Mahaday saaxiibba ahayeen soo maaha? Mahadaan uga shakiya soo maaha? Baashaadu saas kuma socon karta Sambalol Show. Wiilka Wacaysle oo gobolka Banaadir hayoo Nisa, haddii adeerkaa dawladda iska leeyahay oo adeerkaa dawladda madaxweyne ka yahay, saasoo kalea lagu maamuusayaa. Wiilkii Nisaa laga qaaday gobolka Banaadir, waxaa laga dhigay ninka Sambaloolshe ku xigaa laga dhiga. Nisoo dhan ninka Sambaloolshe ku xigaa laga dhiga. Boorsamiidada shala dhacday, Maxamed Siyaad Barre sheekooyinkiisii aan ku aqaanay aan Xasan Sheikh uga jeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekooyinkii Maxamed Siyaad Barre Soomaali kula dagaashay, ahna taliyaha, ahna madaxweynaha, taliyaha kalena Wacaysle, taliyaha kalena ii sheeg maaragtay jufada oo Cali Gaaf, taliyaha kalena, waa sheekooyinka Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalay. Adeer, haddaa iga carari laheed iyo haddaa ila joogi laheed, dacar aa afkayga ka baxaysa ayaantaan. Dacar, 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 ama hoos iga fiirso ama kor iga fiirso. Wallaahi xil guntada inaysu isbeddelayn. 200 oo digrii aan wareegay markaan South Africa tegey, waxaana soo arkay askartii Soomaaliyeed oo soo wada qaxdoo South Africa joogtaan soo arkay. Nin walba waa waraysta, saraakiisha Hawiye sida loo laynayaa soo ogaada. Xasan maa heshiiska ku jira? Ma asagaa ninkii layn lahaa u magacaabay? Ma asagaa maaragta waxaan miyuusa ogayn? Ninku siyaasi maahan miyaa? Sida askartii Hawiye loo laynaya ama saraakiisha Hawiye loo laynaya markaan arkay, 200 oo digrii aan wareega aniga. Balaaya ha taageerta Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku khasaaray.
Hormuud inaan taageeraa ii fiicneed oo inaada Axmed Nuur Cali Jimcaale inaan taageero intaa Xasan Sheekh taageerayaa wallaahi ii fiicneed. Waa dhegaysan lahaa, hal shirkadu isiin lahaa, hal shirkadu isiin lahaa. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu dhihi lahaa ninkaas cayroo iska qayliyaayo xaruntaas ha furtuu idhihi lahaa. Balaaya Xasan Sheekh ha taageerto. Waa ku khasaaray qofka ganacsigu. Dhaban cadaan waxaan ku qora ganacsigu waa lafo iyo wuxuu yidhi ii sheeg waa lafo iyo faa'iido. Waxa u dhexeeya ma taqaani inuu yidhi waxa u dhexeeya ganacsi markaa geshid waa lafo iyo faa'iido. Waxa u dhexeeya yidhi aa caynsanno, aa caynsannaa u dhexaysa. Kumaana cayman xataa Xasan Sheekh, kumaana cayman, kumaana cayman. Wax kasta waa ku khasaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii daba socda oo hadda kadib daba socda asagaa khasaari doona oo hoogi doona oo ba'i doona. Qawaariishaa lala dagaalayaa, daluu xoreeya, dal xoreeya, dadka dal xoreeya meelaha ku qortow. Adinkay idiin taallaa intaad sii wadi kartiin iska sii wata. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud anugu waa bartay, barasho dambana iguma dhimana. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma doorana, waxaa dooray cod dadbanoo oo baarlamaanaha doortay. U malayn maayo Soomaali dambe inuu ku soo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waa og yahay. Waana ka xumahay wuxuu sameeyey iyo waxyaalaha uu wado haddeertan. Anigu aadaan uga xumahay xaqiiqda runtaa, anigu inaana qabiil ku hadlayn, laakiin Xasan Sheekh waxaan ku diiday teeramkii la arko uu yimaado. Waa laba teeramuu yimid oo madaxweyne noqday, intaba dhulaa lagu eedaynaya, dad shacab oo masaakiinu ka ooysiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka horreeyana ma samayn. Sheekh Shariifaan samayn, waxaan samayn Cabdiqaasim, waxaan samayn Cabdulaahi Yuusuf, waxaan samayn ninkan la yidhaahdo Farmaajaan samayn. Nin madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo dad dhul uga qaylisiinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wila dhicinaan ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, iskaga wada waxaaga, iskaga guro, laakiin dowladba dowladay ka dambaysaa. Waxaa xoogga ku qaadatay iyo waxaa xoogga ku burburinayso, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo ragga nacamleeyayaasha wallaahi waa laynka soo qaadayaa oo yeesmaanada kuwa Ilaahay baan ku dhaartay, ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado, wallaahi waa laynka soo qaadayaa. Bilaahi oo tallaahi dowlad kale ay ka burburin doonta. Maantana meelaad iiga qoraysaa dowladba dowladay ka dambaysaa. Aniga xil guntadaa wax badanaan ogaa, dowlad mid ay noqoto midaan ka mid noqon doonaa. Middaas iyadaana haddaan baawurrada oo dadka shacabkaa isku yimid lagaaga burburinaan ku idhi, aabbahay wiil ma dhalinaan ku idhi, maradaan ku jiraan nin kuma jiro, maradaan ku jira nin kuma jiraan ku idhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin la taageera maahid, nin taageera yaqaana maahid, nin rag yaqaana maahid, nin kibirsan oo afka tuuraya sida maaragta nin caraysanaa tahay. Farmaaja waxaa lagu dacaydayn jira afkuu tuuraya, qosol beenahaa taqaanaa. Xasanoo Farmaaja kaa fiicnaa, iskumana ina dhoweyn. Ninkaas xanaaqiisa na tusaayey oo dabeecadiisa xumadiisa na tusaaya kaa fiicnaa. Afka Farmaajaan ku hadlayaa maanta, adaana i gaarsiiye maanta inaan Farmaajo soo qaato. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin madaxweynaha waddanka ka soo noqda, ummadda Soomaalida baarlamaanka u dhiibteen. Waa xun yahay iyo Farmaajaha sheegin cid i dhihi karta male. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ninkaan la yidhaahdo General Corneyl Jaamici, ilaa shaloo dhan dhagahayga waxaa ku soo dhacaysay waa naaxa, soo naaxay, wuu hadlay, qaboojiyaa lagu celiyey, ICU-yaa lagu celiyey, meeshiisaa lagu celiyey, ma hadli karo, hadalkaa loo diidaa. Wiilkii xoghaynta ayaan hadda wacay, waxaan ku yidhi korneylka iiga warran, korneylkii uu Dayax dilay oo Dayax uu ku dilay ii sheeg qaraxa oo ciidanka militariga gacantiisa lagu dilay iiga warran aan ku idhi. Aniga waxba igama qarsoono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, dadka wax ka qarsoomi karaan maahan. Askartaan dhex galay, dowladdaan dhex galay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Shabaab dishana waa aqaanaa, ninka ay dishay dowladduna waa kala aqaanaa. Ee wax badanaan afkayga xidhanayay taageero aan dowladda u ahay awgeed waa kala aqaanaa, waana kala bartay. Xasan Jaamic asagoo la dhaawicin aa afkayga waxaa layga yidhi ninkaan la yidhaahdo waa argagixisadu u shaqeeyaa, aa afkayga lagu yidhi aniga. Tiim Dayaxaana igu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay, argagixisadu u shaqeeyaa aa tiim Dayax igu yidhaahdeen. Halkaasaana ka soo raad raacay. Waa yeeli lahaa caqliga loojigaa markii la isticmaalo. Haddii uu Xasan Jaamici 4 maalmood joogi lahaa magaalada Muqdisho, 3 maalmood joogi lahaa, 2 maalmood joogi ama 10 maalmood joogi lahaa oo 6 maalmood uu ku gaari lahaa naqshaddan qawaariishaa dhigtay, waana lagu dila, waa yeeli lahaa aniga. Laakiin Xasan Jaamici oo shalay yimid maalintii ku xigta ha la qarxiyo, adeeroo caqliga bini'aadamka laguma ciyaaro, maskaxda Ilaahayna siiyana laguma ciyaaro.
Dhaqdhaqaaqiisa waxaa la socda waa milatariga. Waxa halkaas bombada dhigay inuu Afgooyo u socdo ogaadana waa milatariga. Daqiiqadaas kuma heli karta khawaariijtu. Waa la adeegsan karaa khawaariij, siyaas nin kastaa ku ciilbaxa. Khawaariij waa la adeegsan karaa, laakiin Xasan Jaamici gacanta milatariga inay dishaan ku dhaaran karaa, oo Dayax ka dambeeyaan ku dhaaran karaa. Dayaxow iska laa, Suulnuugaba waa dishay, Xasan Tuuryaro waa dishay. Ninkaa la yidhaha waxaa dishoo kale ii sheeg, ninkaa la yidhaha waxaa dishoo kale ii sheeg, Shaah Macabaa dishay, adiga raggaagii gruubkaagiyaa isla dilay. Iska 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 quuta Xasan Sheekh intuu idiin joogo, iska iska laqlaqa, kuwo kalena ku sii darsada, ku sii darsada. Laakiin waa la xisaabtami doonaa, maalin maalmaha ka mid ah la xisaabtami doonaa. Wallaahi baana la isaga harayn oo bilaahi oo tallaahi. Xaniyaha leedahay rag ka badan, xaniyaha leedahay 200 oo xaniyood rag kalaha rag lahaa jooga oo isa kaa dhicin doona oo wax ku dhihi doona Dayax oo aa jooga. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, qabiilaad ku dilaysaa dadka, saraakiisha magaca lahaa dilaysaa. Intaasoo goor oo mishintay ayaa la ii sheegay ninkaa laa Suul Nuuge oo Beriire ah ku mishintay oo uu iska kaadhiciyey oo afkiisa iskaga kaadhiciyey. Saraakiishii kula joogtay iyo askartii kula joogto dhan aan ku soo arkay South Africa inaad dilaa tahay qarsoon la adeegsado, taleefankaaga uu ku jira Fahad Yaasiin 24 saac. Waa soo hela aniga xogtaadoo dhan. Digrii waa waxaa isku wareejiya 200 oo digrii waxaa u wareegay ka mid taha. Aniga dowladda taageeraan u ahaa, muxaafidaan u ahaa, Xasan Sheikh laygama horkeeni jirin. Boqolaal qofaan ku kala dhibannay. Waxaan 200 oo digrii isku wareejiye waa xog aan soo helay anigu sida dadka loo laynayo. Waxaa weeye marka waa la baari karaa arrintan. Haddaan dad dulminayo oo dulunlow ahay oo Ilaahay aanan ka cabsanayn, waa la baari karaa. Ummadda Soomaaliyeed way raadraaci kartaa waxaan sheegayo. Ninkaan la yidhaha hadday ku soo bixi waayaan Shaah Macabe iyo Suul Nuuge, hadday ku soo bixi waayaan Dayax iyo tiimkiis, hadday ku soo bixi waayaan, weligay dambe aan la idhegaysan. Nin islaamana maahi. Xataa Calacagayaa badbaaday, Calacagay oo Xarardheere haysta aa badbaaday. Xasan Digsi xataa waxay ku faaneen annakaa hoobiyaasha lagu ridaayey warbixinteeda dhiibnay, Gorgor la joogtaa aad dhiibtay meeshuu fadhiyey, saasay khawaariijta hoobiyaasha u adeegsatay. Annaka Calacagay waa iska reeb, ninkaa la yidhahda Xasan Digsi waa iska reebne oo Xarardheere waa ku dhaawacne. Calacagayna aan qabanno. Calacagayna tiim wuxuu aruursaday daacada oon ka warbixinayn, askartana wuu iska ilaalinaya. Calacagay oo guulayso, xariifaa tahay, waa lagu soo qaban waayey. Askartii meeshii lagu abaabulayay dilkaaga wax ka ogeed aa ii warranta. Calacagayo, ama ya aamin ama ya aaminin, laakiin Ilaahay wuu kaa badbaadiyey. Hadda wixii ka dambeeya iska jir, iska jir. Wixii hadda ka dambeeya indhahaaga ku soco. Rag miirta miirtaa qaado, ha isku hadlayn caloosho shaqaystayaasha, ha isku hadlayn baastareenta baastareyntu dhashan, ha isku hadlayn. Waxaa waaye cunuga oo guddoomiyaha Xarar Dheere oo Maxamed Deeq la yidhaahdo, asaga ruuxiisa xataa waxaa la yidhi ha la dilo oo khawaariijta maaragtay dhankeeda laga soo maro ama askartaa loo soo maro. Nin beeshiisa ku wareegsan maa la dili karaa? Saruur keliyuu wataaba ninkaas, waa la dili waaya. Isaga Calicagayba waa ka badbaadeen. Intaas waxaa ii sheegay wiilal aan ku soo arkay oo Gorgora meeshaan la yidhaha South Africa. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi kalaan beena inaan ku darin. Saadaq John aa ka badbaaday ninkaa la yidhaha Dayax, amaruu baxshay oo yidhi ha lagu dila Saadaq John, ou uga badbaada oo Muqdisho ah xilligii Farmaajo ay ka hor imaanayeen. Jiduu soo maraya Saadaq John iyo Shaah Macabe aa wuxuu amar ku baxshay jareerraa inta la soo waca waxaa li Saadaq Johnaa tidkaas soo maray, dabsaar ku dil. Waxaana soo wacay ninkaan la yidhaha Dayax iyo Fahad Yaasiinaa soo wacay. Shaah Macabe iyo Saadaq Johnaa jidkaas maraayee, dabsaar ku dil. Wiil Abgaala oo magaciisii la ii diiday in la ii sheego oo ciidanka urur watay, laba urur wataa la yidhi, aa wuxuu yidhi minaad disho Saadaq Joon iyo Shaah Macabe, waa niman Hawiyaa, halkeed rabtaa inaad joogtuu yidhi. War ninkaas magaciisa la iisoo sheego. Askartii iga qarisay oo Gorgor ninkaas inay iisoo sheegta waay. Markaasuu wuxuu uu cabsadaa lii jareerri inuu dilo, dabsaartii inuu furo wuu diiday. Ciidankiina cunugaana ururada wata, cunugaana amar siinaya, ciidankiina wuu diiday amar inuu siiyo. Saadaq Joon iyo Shaah Macabe meeshii saas ku mareen. Waa loo yeeray ninkaan la yidhaha Dayax iyo waxaa u yeeray Fahad Yaasiin ninkaan la yidhaahdo Jareerri. Waa la xira, bilow xirnaa. Haddaan been sheegaya halkaas ka raad raaca. Bilow xirnaa. Bishii kabacdi inta lasoo dhilaydgareeyo lasoo dhaqaa waxaa la yidhi waraa waxaan kuu dirna samee, eeyow eygu dhala, waxaan dil ku nidhaahnana dil. Jareerrana kabacdi saasuu ku shaqaysanaya. Carab ninka la yidhaahdo waa dilaaga qarsoon, waa silent killer, asagana waa ammaanduulo halisa, waa taliye halisa oo halisuhu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaa, afartaas nin raggii ag taagnaa oo ag fadhiyey inay taleefannada isugu jiri jireen oo afartooda ay wax wada mishimi jireen oo afartooda ay maaragtay waxa ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel daacaduu yahay ha laga reeba ciidanka.
Oo Xasan Sheekh khawaariij inuu ka adkaaduu rabaa, ha laga reebo. Inaan soo warsadaa Ilaahay igu og yahay. Dadkana ma dulmiyo, inaan dadka dulmiyana ma rabo. Xil Guntada wuxuu 200 oo u wareegay digrii, waxyaalahaasaa ka mid ah. Xasan Sheekh suu u ogaan waayey oo raggiisii ugu muhiimsanaa loo laayey uu u ogaan waayaan ka carooda. Ninkii Hotel Maa'ide ku garaacay oo inta loo soo amray Hotel Maa'ide la dhacay xabadaha oo darawaleentiisii, darawaleentii Sheekh Shariif iyo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo bullet proofka baabuurta awooda qaarkood laayey, inuu Xasan Sheekh taliyo ka dhigo, jenaraal ka sii dhigo, waa taan aniga Xasan Sheekh aan maaragtay aan uga qancayn marna. Waa waxaana maaragtay uga calool go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxaana isku raaci karin oona waddo ku mari karin. Hal nin oo Hawiyaa oo janan u xiray iyo hal nin oo Hawiyaa oo dallacsiiyey ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuu cabsadaa, ninkuu ka cabsado keliyuuna la shaqaystaa, nin wax kale uu gala ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa cabsadaa, ninkuu ka cabsadona la shaqaystaa. Runta iyo beentuna isku mid maahan. Xasan Sheekh Maxamuud kutuma wax alla waxaa aragto Hawiyaa madaxa ka gor, weliba Habargidir u badi. Waa kaa codsanayaa Habargidir, 2024-ka taariikhda buugaan soo qorayaan ku soo darayaa. Dhawaaqa ha u bata, dhawaaqa, dhawaaqa, qaylada idaacadaha ha yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudow ka dhawaaja dhulalka ka kici. Aadaa idiin salaamaya.